Dhalinyaro iyo culimo ka ambabaxay degmada Buulo Burde oo wada raashin qalalan ayaa gaaray Tardo si ay u gaarsiiyaan dadka deegaanka Macawiisley iyo ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo ku sugan furimaha dagaalka ee Tardo. Dhalinyaradan oo garab istaag u muujinayay dadka deegaanka Macawiisley iyo ciidamada xoogga dalka ayaa gaarsiiyey timir, caanabooro iyo biyo, kuwaasi oo ah raashiin fudud oo loogu talagalay ciidamada ku sugan furimaha dagaalka. Culimada iyo dhalinyarada ayaana sheegay in intaani uu ahaan doonin garab istaagga loo muujinayo dadka deegaanka intaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab laga saarayo Hiiraanna aysaan u wadi doonaan gurmadka.
Anigu waxaan ku hadlayaa afkaygii, afka dhallinyarta degmada Buulo Burto, kuwa hadda makaankan taagan iyo kuwa gadaal jira intii ka dhexayso, ayaan waxaan go'aansannay inaan walaalaheen jiidda ku jiro aan garab istaagno, oon zaadkan yar ee qallalan aan ku garab istaagno. Wax kala gaaro maahan, laakiin waa dhiirigelin, dhiirigelin walaalnimo waa. Waxaan u doorannay zaadkan qallalan oo timirta iyo bacda roobka laga onkorana ah. Waxaan u doorannay waxa waaye, maadaama jamhad la yahay, cadow la baacsanayo, in faraqa lagu shubto oo cadowgii aan laga soo laaban, dadna ma kala gaaraane. Waxaan ugu talagalnay ciidamada dib u xoreynta gooda jamhadda ah ee cadowga baacsanayo in faraqa loogu shubo. Waana dhiirigelin. Intaanu ma u horey doonto, ma u horeyn, mana u dambay doonto.
Ciidamada Macawiisley dadka deegaanka ayaana u mahadcelishay dhallinyaradan isxilqaamay ee kasoo ambabaxay degmada Buulo Burde ee lasoo gaaray raashinkani qalalan Tardo.
Oo ku hadlayo guddiga guddoomiyaha Macawiisleyda reer Xalfooley, waxaan la wareegnay raashinkan qallalan oo walaalahayn dhallinyarada reer Buulobarde ay lasoo gaarsiiyeen. Waxaan leenahay mahad ha idiga gaarto, intaan in ka badan waa idiga sugaynaa.
Horta waa la mahadsan yahay dadka muslim oo meelo wax iskala wadaa. Ayaamahan dambana culummada timid iyo ragga akhyaaraha gobolkaas degmada Buuloburte ka yimid, horta waa mahadsan yahay. Waa dad islaama, dadkuna waxbaa isaga duubnaay maha, meelo wax iskala haayey, dad kaalim isla haayo islaamhu ahay, laakiin la kala geeyey oo la dhibaateeyey oo qof walba meeshay xur ay ku ahaa laheeday, ku shaqaysa laheeday, ay wuxuu ahay ay danteeda ku qabsa laheeday la dantiray. Dadkaas marka dhallinyarta oo wax siyaadiyey oo dadka islaamka ahoo walaalahooda baahidooda og oo qaabka jamhadda og oo wax walba og, horta waa mahadsan yihiin. Annagu waa ka guddoomaynaa, war lama badiye. Waxaan wadno howlgalana ilaa waddankaynu uu loo xuroobo. Haddaba haddii meeshaana marayno waa Ilaahay mahartiisa iyo meeshaan soo maraynay iyo adugu haddii kale Ilaahay loo siyaadina. In diinka wuxuu hadday ku taagan yihiin haddaa yeesho, waxaa la yidhi qofka bini aadanu shay kasta hadduu kuu sheego ka diidaa la yidhi, haddaad haddaa qof wax aqoonin aad tahay, laakiin waxaan diinkaa ku habboon hadduu ku yiraa yeel, haddayna wuxuu diinka ku toosnayna ka leexo, qofkaas ha ka yeelin, ilaa waxa aan diinka uun qabin uu kugu hogaamine. Xaqan aan ku taagannahayna Ilaahay ummaddaas dhibka badan ha laga dulqaado, ummad dhib badan waaye. Hadday meela oo maaragtay haddii kale ay kaleeto ay laga aadaan ama dabayl Ilaahay u keeno ama duul kaleeto ay xeebihiis galaan, annagu inta dad dardarna u raadin ma hayno.
Askariya Cali Raag, warbaahinta qaranka, degmada Buulo Burde.